Waraabuhu galo wareeryaamaay wareerka xadhlaa waraabuhu galo.
Qole guddoomiyaha guddida degmada dowladda Ceel la helay oo ka tirsan degmada Lughaya. Guddida abaaraha wayna soo gaadhsiiyeen wixii loo soo dhiibay, insha Allah.
Guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal ayaa wejiga koowaad ee qaybinta deeqa raashin oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee degmada Lughaya kusoo gebagabeeyey deegaanada Ceel la Helay, Damasha iyo Xayaabley oo ka mid a deegaanada ay sida weyn u saameysay abaarta daran ee ka jirta degmada Lughaya. Raashinkan oo tiradiisu dhanneyd 270 qoys ayaa waxay guddidu 110 qoys gaarsiisay deegaanka Damasha, halka 100 qoysna ay siisay Ceel la Helay, sidoo kalena deegaanka Xayaabley u qaybisay 60 qoys. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka waramay deeqdan iyo xalka ay ka timid, sidoo kalena ku dheeraaday in weli dadka reer Lughaya ay u baahan yihiin gargaar degdega xogayaha guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Soomane, Caaqil Xasan Cumar Eero iyo sidoo kale Caaqil Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi oo kamid a guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal.
Maanta waxaan joognaa Xayaabley oo ka tirsan degmada Lughaya. Halkan waxaan ku qaybinaynaa oonu joognaa raashin ka kooban 60 qoys. Waxaanu aragnay Xayaabley inay 60 qoys ka badan tahay oo ina 60 qoys u dhoweyn. Hase ahaatee kolba wixii la helo uunbaa mataqaanaa dadka lasoo gaadhsiiyaa. Waxaanu jecel lahay insha Allah inaan mar dambe iyo mar labaad iyo mar saddexaad baanu kusoo celinay Xayaabley oo wax kale u keeno, maadaama oo ayna ay Xayaabley ayna intan raashinka 60-ka qoys ayna ku filayn.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh si nabdoon lagu keenay Damasha, annagoo ka soconna guddida abaaraha ee gobolka Awdal iyo Selel oo wakhti muddo badan 3 cisho intaa oo dhan soo rafaadaynay. Waxaan maanta u sidnaa raashinkan ku soo qaybinay saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin Xayaabley oo 60 qoys siinay, iyo Ceel Lehele oo 100 qoys siinay, iyo 110 qoys oon siinay Damasha. Marka mar labaad waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay baa iska mahaddaa leh, mar labaad Ilaahay nabad nagu keenay. Marka waxaan leeyahay dadka meesha loo keenayna 100-kaa qoys waa dad ka fara badan, dhibaato badanna waan u soo aragnay iyo waxay dhulka haysta, abaaruhuna weli kamay bixin, sidiin bay u jiraan. Marka waxaan leenahay gurmadka ha loo soo biriyo.
Tuuladan Ceel la Helay aynu maanta ku qaybinayno raashinkii mucaawinada ahaa ee lagu soo deeqay, maxaan ku dhahay, Somaliland qaybtii gobolka Awdal, annaga oo ka wakiila guddidii taakulaynta abaaraha, kana wakiila cid kasta oo la soo baxday oo wax soo sadaqadaysata oo walaalahooda baahan wax u soo dirtay. Waxaanu maanta ku qaybinaynaa raashin 100 qoysa tuulada Ceel la Helay. Horena waxaanu soo qaybinay tuulada Xayaabley oo iyadna 60 qoys ahayd. Halkan maantana waa 100 qoys oo, maxaan ku dhahday, Ceel la Helaya. Ilaahay mahadii si fiican oo nabadgelyaha loo qaybsaday.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina deeqdan uga mahad celiyey guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal iyo cid kastoo soo bixisay guddoomiyeyaasha degmooyinka Ceel la Helay, Damasha iyo Xayaabley.
Guddidii hee taakulaynta abaaraha waana u mahad celinaynaa. Waxa weeye raashin bay noo keeneen, dhig joojin bay noo keeneen, 60 qoys bay noo keeneen oo nimanka halkan dul joognaa oo la qaybinaya oo la siinaya dadka walaalaha iyo waxay noo keeneen dad mucsiyiin la soo baxeen. Waan u mahad celinaynaa. Ilaahay khayrka xasanaadka ugu daro halkii laga soo saaray.
Guddida abaaraha wayna soo gaadhsiiyeen wixii loo soo dhiibay, insha Allah. 100 qoys ayayna soo gaadhsiiyeen. Waxaan kaloon ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaan dowladda waan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan Awdal ka socota inamadaa ka socda haa ee abaaraha, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cidda soo bixisana waynu u mahadnaqaynaa. Mahadda guudna Allah baa iskale. Dadku abaar baa haysa, roob hadduu doo waxaa yidhi doqoni roob abaar iyo doog dhexdood bay caydhowdaa baa layidhi. Dadku wuxuu u baahan yahay intay wax u soo baxayaan ee xoolihiisu wax u noqonayaan in laga taakuleeyuu u baahan yahay.
Waxaa lanoo keenay 110-kaa qoys ee raashina ay guddida abaaraha Selel iyo Awdal ay noo keentay. Waan ka guddoonnay, Ilaahay baa mahadle. Waa deeq ballaadhan, waana dhiig joojin. Inay intii badnayd noo soo socotana waan ku wadnaa. Ilaahayna waanugu mahadnaqaynaa, intii soo bixisayna waanu mahadnaqaynaa.